Dhalinyaradii shalay aaday dalka Maleeshiya waxaa la leeyahay ninkii Saxaaf ahaa wuxuu ku dalbaday qolo burcad ah, qolo laga yaqaano magaalada Kuala Lumpur oo burcad ah oo dadka yacni dhibaateeyaan ayuu ku dalbaday ayaa la leeyahay oo uu lacag siiyey.
Waxa aan maqlayaa marunbaa cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa baa la yidhi. Koox lagu magacaabo Taygarka Madow oo caan ka ah gebi ahaanba Malaysiya iyo hareeraheedaba ayaa la sheegayaa in loo diyaariyey wiilkii Saki Soomaali ahaa. Aad iyo aad baan uga xumahay, cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa baa la yidhi. Waxaa la sheegayaa kooxdani gebi ahaanba inay yihiin kooxda sida dadban u maamula dalka Maleeshiya, gaar ahaan magaalada Kuala Lumpur la yidhaahdo ee caasimadda dalka Maleeshiya. Waxay caan ku yihiin "annagoo aamusan baanu wax dilnaa, aamusnaan baanu wax ku dilnaa." Waa erey halqabsigooda weeyaan. Kooxdan ayaa la sheegayaa gebi ahaanba inay caan ku yihiin dhar madmadow, jaakeeda madmadow iyo wax noocaas oo kale inay soo xidhaan. Kooxdan ayaa la sheegayaa qaabkay u communicate garayaan xataa cid dareemi karta ama cid ogaan karta haba yaraatee inayna jirin, inagoo la wada socona Malaysia telecommunicationka iyo technologyga heerka ay ka gaadhsiisan tahay. Kooxdan waa kooxda keliyata ee lala-yahay gebi ahaanba in fara laga helo. Waa kooxda sida hoos ahaan u maamusha kalaabyada, meheradaha, wax kasta, hantiilayaasha ugu waaweyn ee dalka Maleeshiya. Haddaba yaa eryanaya wiilkan ku caanbaxay gebi ahaanba inuu aflagaadeeyo dadka? Saki Soomaaliya ayaa la sheegayaa, maadaama Daahir Calasow habeenka dhaweyd uu waalidkii aflagaadeeyey habeenkii Habi ay soo fuushay liveka Daahir Calasow oo uu yidhi waalidkaa oo dhintayba waxaa lagu sameeyaa, in fara badanna uu soo aflagaadeeyay ninka lagu magacaabo Saxaaf, inuu Saxaaf nolosha dhaafinayo. Aanuma dhihin, waa sida lasoo qorayo, waa sida la sheegayo. Laakiin maalmaha soo socda bahal kulul baa soo socta. Sakiyow, in badan baan joog ku idhi, in badan baan joog ku idhi ood aflagaado meelaha dadka ugu soo qortee, maanta way ku haysataa. Maxaad ka doontay Maleeshiya? Waabaad og tahayba ninkan dhangalaaso inuu kaagaga soo kaxiyo Maleeshiya. Buuqan iyo sawaxankan iyo rafaadkan iyo is-eryadkan maxaad noo gelinaysaa? Why? Bal reasonka ma ii sheegi kartaa? Maleesiya waad ka soo tagtay, waxaad nooga soo tagtay dhirbaaxo iyo dagaal aad ku gashay. Maad halkaagaa joogtid? Egad anu runtaa u sheegaya. Dad baa moodaya inaan ninkan ataagayo ama aan si kale u haysto. Xaqiiqada in la isugu yimaadaan anigu mar kastaba jeclahay. Aniga runta igu imow. Saki Soomaali, bal Maleesiya hadda dad uma joogaan, shalay buu ka soo cararee, muxuu maanta ka doonay? Quusha madow mu isugu yeedhaa mise maska madow? Wiilkan maska madow isugu yeedha maanta waxaa loo ballamiyey, sida la sheegaya, Taygarka Madow. Nimankan waxaa la sheegayaa inay gebi ahaanba gacanta ka hadlaan bes. Qof ay dileen, xilli ay dileen, meelay ku dileen, qaab ay u dileen lama kala garanayo baa lagu leeyahay. Taygarka Madow baa la yidhahdaa magacooda. Hayamtu Hinemu, magac noocaasa weeyaan. Waan idiin soo qori doonaa magacooda. Sawirkan aad uga jeedaan magacooda iyo gebi ahaanba qaabkay u egyihiin. Rag iyo dumar bay isugu jiraan. Ninka la afgaran waayo waxaa lagu leeyahay gabadhun baaba loo soo diraya. Gabadh intii loo soo diro oo meel la geeyo, waa af Soomaali baan ku sheegayaaye, maxayga madow abka la yidhahdo. Kooxdan koox halisteeda wadata weeyaan. Somali Star baa soo qoraya, saad ujeedaanba suuqa ayay ku jirtaa. Asaga iyo gabadhii Sundus ahayd oo YouTube-keedii doonatay ayaa isu raacay dalka Malaysia, gaar ahaan Kuala Lumpur oo meesha ay Soomaalidu u badan tahay. Gartay Sundus oo Sundus way tegi kartaa. Idinka ayaan idin weydiinayaa maanta, fikirkiinaan idin weydiinayaa: ma ku saxsan yahay ninkaasi isagoo godob ka galay Maleeshiya, Daahir Calasowna ay dhibaatooyin iyo balaayo iyo cay iyo aflagaado isla galeen, Muqdishadiisa uu ku amniga ku ahaa dal Soomaaliyeed oo dhul Soomaaliyeed oo la garanayo qofkii gacan u qaadaba inuu joogo ayay ahayd baan anigu leeyahay. Miyuu ku saxsan yahay Maleeshiya iyo doolaalo inuu ninkaasi u aado? Bal fikirkiina commentiga iga soo qora.
Waxaa is dhahay Qalam waxaa la yidhahdaa wiilkan iyo Saki Soomaali ama isdigaashan yihiin oo uu Qalam been sheegayaa. Waa baaray arrinka inay wax ka jiraan iyo in kale. Waxaa soo ogaadaba in lasoo dhigay pageka la yidhahdo Somali Star. Somali Star waxaa soo dhigay qoraalkan. Qoraalka dhammaantiin ma wala akrin karo, laakiin waxaa ugu muhiimsan kuu sheegaya. Qoraalka waxaa ku jiro in Saki Soomaali iyo Sundus ayaa la tiimkeedaba lagu dalbaday dhalinyaradan yacni burcadka ah, oo waxaa leeyahay waxaa ku dalbaday ninkii Saxaaf ahaa. Waxaa leeyahay marka dhalinyaradan waa laga yaqaanaa Maleeshiya, waa dhalinyaro yacni mafia ah. Lacag buu siiyaa la yidhi, wuxuuna yidhi yacni Saki Soomaali meel iga saara. Waa arrin macquul ah, maadaama yani ninkan la yidhahdo Saxaaf uu yahay nin dhanka Maleeshiya saaid saaid looga yaqaano, hadda maxaan ku idhahdaay xiriiro badan la leh dadka meesha ku nool. Waa arrin dhici kara.
Xaaladda Malaysia oo sii xumaatay. Meeshii Malaysia ahayd haddii maanta tiimkii dhalinyartii ee ka degan, qoftii Amiir Qurux ahayd bay soo qarxisay. Bul waxay taagan tahay Amiir Qurux.
Meel aan rabeen roob igu da-ay. Waa ka iyo ku dagaalaysa, raadinaysa odaygii Saki Soomaali. Amiiro Qurux waxay leedahay, anuu Saki Soomaali baa raadsanayaaba. Walaashay qoftii ahayd maxay, qoftii ahayd Suntis ayaa le, anigu ma rabo saaca laga basunta ayaa aniga walaashay wey, laakiin aniga Saki Soomaali meesha aan waxaan kala qaadna baa leenahay. Dagaalkii waxa soo hadda sooba gashay baa la yiraahday, caad usoo ruqaastay qoftii Amiiro Qurux. Amiiro waxay u socotaa Saki Soomaali dagaal weerar ku ah Malaysia. Xaaladii hadda isu furfurayaan, waxyaalo badan baa soo socdaa. Saxaaf gurigiisa lagu daadan rabaa, xaaladaha jira guriga hadda saxaafa beri la tagaya. Waxaa leeyahay saxaaf kamiya keeni ciwaanka sunta yaale, guryaha lasku daadanaya. Xaaladda waa xumaa rabtaa. Isaga Soomaali isaga belaa ilaah qoorta u dhigay, Amiira Quruxa baxsan. Xaaladda Malaysia waa sii xumaa rabtaa, xaaladda Malaysia way sii xumaa rabtaa.
Waryahay, kaalee soo carar. Gabadha yartaa Sundusa, wallaahi bilaahi talaa, saaxiibo cadow ah, balaayo dhan bay gacanta ku dhigtay. Gabadha yartaa balaaya gacanta ku dhigtay. Xala Jabra live markuu soo galay, wuxuu sheegay gabadhaas arrinkeeda in private lagu xalin doono, mar dambena aysan social mediaha imaan doonin. Okay, aniga xataa saas baa maqlay inay gabadha arrinteeda private lagu xalin doono, arrinkeedii, dacwadeedii iyo nolosheedii hoos ka wadan doonto. Saakay safar inay tahay ayadii, Saki Soomaali, Cubeer, kulligoodii way soo sawireen inay safar yihiin. Halkaasaa lasoo bandhigay. Ma qofa ogeyn baa jira marka oo aan loo jeedi uun u jeedin inay Malaysia u socdaan? Qof kasta wuu ujeedaa, way ogyihiin sababa loo soo bandhigayaa. Haddii gabadha xitaa ay rabto xoolaheeda inay u dacwooto oo ay tagto, soo ma ahan iyadoo aamusan intay meesheeda tagto, dacwadeeda, nolosheeda inay meesheeda ka wadato? Ma in social mediaha loo soo bandhigaa? Maxaa laga tusay? Qofkii loo socday soo ka digtoonaan mayo. Gabadhan, wallaahi bilaa tiraa, dad views ku raadsanaya oo cadow ah oo inkaar qaba gacanta u gashay. Dadka ka qaatay YouTube-ka waxaa uga daran dadkay la socoto iyo dadka u dhow oo ku hareereysan oo dhan. Aniga midaa dhahaya waxay tahay, ciwaankeedii xataa waxaa arkay YouTube-kii magacii laga bedelay, waayaha cusub, waayaga cusub lagu qoray, sida halkaa uga jeedaan. Gabadha yartaa Ilaahay ha garab istaago, waa u ducaynaynaa. Wax kaloo aan dhaho anigu ma garanayo. Wax kasta adduunkan qofku waa inuu sir leeyahay. Wax public social media yimaadana, social media waxba laguma xaliyo. Haddii wax lagu xalinayo, wixii horaa ku xalsami lahaa. Wax kasta private-ka lagu xalsadaa, wax kastana adoo aamusan baa la sameeyaa. Xataa adigoo cidnana kaa calqaladaynayn, wax kasta markaa la aamusan tahay baa guul laga gaaraa. Wax public yaala guul lagamaba gaaraba.
War waxaan arkay Sundus, Saki Soomaali iyo Cumeer oo inta israacay Malaysia YouTube-ka doonay. YouTube-kan oo Daari Cali soo istorigiisa aad muuqaala iska soo dhigana oo subscribe-kiisa jabjab loo soo fisayo aa Malaysia laga doonibo. Nimaya ma Ilaahay ka cabsana? Maxaa beenta laiskugu sheega? YouTube-kan waxaa soo dhammaan rabaa anaa oge. YouTube-kan lama leeba inaad ka sabartiin YouTube-kan oo banaanka laga maro iyo in Daari Cali soo raaligeliyo, lamadaasaa YouTube-kan lagu heli karaa. Wax kaloo lagu heli karo ma laha. Haddii faatax jameeca loo akrinaa ma ogi horta, Ilaahay meel kale isgeeyey sahla waa gooni, laakiin inta saddexdiin israacdiin Malaysia tagtiin ood YouTube ka doontiin id kasoo celisiin, waa soonkoo sanadaa ka dhiman la dhahay, soonkan bisha ka dhiman oo sanadaa ka dhiman la dhahay waaye. Marka waxbaan na daalinina. Saaxiibkay Cumeer Lafariina inta uu faraa waan iska kaftan. Ninkaas Zaki Soomaaliya kula socdo deynaa lagu leeyahay. Dharbaaxshada hadda kahor lagu dhuftay, sambuuska lagu feeri, deyntiisa lagu leeyahay. Adig balaayo qorta uu kugu gelini. Ninkaa meeshuu aadaa kaar keligiisa ala garaaca, haddii kale adasgaa horta adaa lagu tumo. YouTube-ka haddaad soo celisiinne waa idin sugaa, haddaad soo celi weysiinne waa idin sugaa. Live sumar guuleysta kolba gabadhaad walaashay masaakiinta YouTube-keeda Allah u sahlo. Meesha iska jira waa ognaa, bilaasha Malaysia loo aadaya. Guuleysta live sumar muuqaalka.